Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa sheegay in miisaaniyadda Somaliland ay ka soo baxdo cashuuraha iyo dakhliga gudaha dalka, ay wasaaradda maaliyaddu ka keento maalgashiga iyo deeqaha ay bixiyaan dalalka Somaliland ka caawiya horumarka oo u badan dalalka horumaray sida Yurub, Maraykanka, Kanada iyo sida oo kale dalalka Carabta iyo Muslimiinta. Agaasimuhu waxa uu sheegay in wasaaraddiisu ay dalka u qaabilsan tahay abuurista saaxiibo caalamiya oo Somaliland ka taageera horumarinta dhaqaalaha iyo isuduwidda howlaha saaxiibada hadda la shaqeeya.
So it is the combination of
Marka waa isugeynta ilo iyo dadaalo kala duwan oo ka shaqaynaya in la xaqiijiyo in Somaliland ay hesho dakhli si loo horumariyo hindisayaasha horumarineed ee dalka iyo in la gaadho hiigsigeeda. Sidaa awgeed, Wasaaradda Qorsheynta waxa ay la shaqaysaa hay'adaha dowladda ee loo xilsaaray in ay dakhli sameeyaan.
Generate the resources.
Agaasimaha oo laanta afka Ingiriisiga ee Codka Bariga Afrika ugu waramay magaalada Nairobi oo uu howlo shaqo u joogay, waxa kale oo uu ka hadlay khilaafka dhulka ee Somaliland dhibaatada ku haya, isaga oona sheegay in sharci ahaan dhulka ay dowladdu leedahay, laakiin burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya kadib uu gacanta u galay dadweynaha, taasina ay ka mid tahay sababaha khilaafka. Arrinta kale ee sii kordhinaysa khilaafka dhulka ayaa uu agaasimuhu sheegay inay tahay dhulka oo noqday ganacsi xaami ah, taasina ay xataa dowladda caqabad ku noqoto. Agaasimuhu waxa uu sheegay in xukuumaddu ay hadda wado hindisayaal arrintaasi wax lagaga qabanayo oo ay ka mid tahay siyaasadda dhulka, sida oo kalena uu qorshaha ku jiro in la sameeyo xeerka maamulka dhulka. Agaasimaha oo la weydiiyey caqabadda ay dowladda hoose ku noqon karaan dadaaladaas ay xukuumadda dhexe wado, maadaama oo dowladaha hoose lagu eedaynayo musuq maasuq badan oo dhinaca dhulka danta guud ah, islamarkaana ay qayb ka yihiin maamulka dhulka magaalooyinka, waxa uu sheegay inaanu meesha ka saari karin inay jirto maamul xumo dhinaca dhulka ah oo ay dowladaha hoose ku kacaan, laakiin si arrintaasi xal looga gaadho ay dowladdu wado hindisayaasha uu soo xusay, iyadoo oo kaashanaysa dowladda hoose laftigeeda. Agaasimaha oo markii uu khilaafka dhulka ka hadlayay uu telefishinku wax ka weydiiyey khilaafyada soo noqnoqday ee ay dhulka isku hayaan qoyska madaxweynaha iyo qoysas kale, waxa uu sheegay in arrintaasi ay iska caadi tahay in madaxweynaha qoyskiisu uu dhul yeelan karo iyo inuu khilaaf dhex mari karo qoyska madaxweynaha iyo dad kale.
I cannot tell you the details.
Ma sheegi karo faahfaahinta arrintan iyo sida uu u dhacay khilaafkani, ama yaa saxsanaa ama yaa khaldanaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa in madaxweynuhu dhul yeelan karo, qoyskiisu dhul yeelan karaan, dadka kalena dhul yeelan karaan, khilaafna waa uu dhici karaa. Markaas ay tahay in arrintan aan la siyaasadeen. Waa dacwad madani ah oo xal lagaga gaadhi karo nidaamka garsoorka ee caadiga ah. Ilama aha in ay tahay arrin aynu siyaasadayno oo aynu ka dhigno in qoyskii madaxweynuhu uu ku takrifalayo awooddii qaranka, taas oo aanay samaynin. Haddii uu madaxweynuhu dhul leeyahay oo ay dad doonayaan inay boobaan, xaq ayuu leeyahay inuu difaaco. Ma odhan karno waa madaxweynihii ee muxuu isu difaacayaa?
And why he's defending himself.
Dhinaca kalena, agaasimaha oo ka hadlayay gaabiska ku jira doorka ay dowladda hoose ku leedahay dhismaha jidadka caasimadda ayaa sheegay inaanu odhan karin dowladda hoose ee Hargeysa waa ay guuldaraysatay, balse inuu jiro gaabis u baahan in la buuxiyo.
One of the key challenges we have is roads in Hargeisa.
Caqabadaha ugu waaweyn ee Hargeysa ka jira waxaa ka mid ah waddooyinka, laakiin waxaan ku xaqiijin karaa in dowladda hoose ee Hargeysa ay waddo waxoogaa dadaalo ah, inkasta oo aad og tahay hadba inay galdaloolooyin badan jiraan. Galdaloolooyinkaas waa in wax laga qabto, dowladda dhexena way ka warqabtaa. Ma odhan karo dowladda hoose ee Hargeysa way guul daraysatay, laakiin waxaan kuu sheegi karaa in ay jiraan gaabisyo ay tahay in ay buuxiyaan dowladda hoose iyo dowladda dhexaba.
Central government as well as the local government.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.